Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta dunida daafeheed aad kaga sugan tihiin, waa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walbaba xilligan oo kale aad naga daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdinuur Allaale iyo sidoo kale Deeqo Holan. Cabdinuur Allaale iyo Deeqo Holan waa laba fanaan oo aan filayo inaad dhammaantiinba aad u wada garanaysaan. Haddaan ku hormaro Cabdinuur Allaale, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan labadii qarni ee fanka Soomaaliya soo taagnaa, cimrigiisa Allah u barakeeyo. Bal marka ugu horeysa Cabdinuuro, intaanaan fanka iyo heerkaagii faneed aynaan gudagelin, waxaan jeclaan lahayn bal taariikh nololeedkaaga annaga iyo dadweynaha. Horta waa kuma Cabdinuur Allaale?
Aad baad mahadsan tahay. Cabdi Nuur Allaale, horta magacu waa Cabdi Nuur Allaale. Run ahaantii Cabdigu waalidkay wuxuu bixiyey Cabdisalaam. Cabdisalaam Nuurna aabbahay buu ahaa, Allaalana awogey buu ahaa. Markii aan miidiyaha soo galay, raadiyooyada iyo telefishinada galay, magaciis Salaamtii baa boodo, Cabdinuur Allaalun baa layidhi. Magacu saas horta aan u leeyahay oo kii laygu yaqiinaya. Horta fanku mida waa u dhalasho, midna waa barasho. Waxaanan u malaynayaa marka run laga sheegayo fanka, anigu nin ku dhashay baana marag iyo markhaatigeedana loo hayo. Maalinkii igu horreysay fankaa soo galay, laakiin horteed markaan ka tego anigoo iska yar daasadaan iska tuman jiray, meelaha fanaaniintu fadhiistaan baan fadhiisan jiray si ay ii arkaan. Anigoo iska markaa 10 jiraba wax iskool laydhaa hal baan soo galoo laygu karay oo bal waddan kale anigoo yar ba iga xoog weyneed. Dhalinyartan carruurtan maa welin jiray. Kabacdi iskuul la yidhaaho madrasad baa lay qoray. Marka anigu 7 jir meelaha anigoo ah madrasadii qur'aan baan ka bartay. Waa lan ka yar dalcooto Farango Islaamiig la yidhaah, Faransiiska iyo Muslimka la yidhaaho, labada afba lagu dhigo, Faransiiska iyo qur-aanka, ayaan waxoogaa aan badnaynoo sanad iyo badh aan bartay. Anigoo markaa u gala nashiidooyinka laga qaado u haystay heeso oo kale u cilmi aad baratid aanu gelin marka hore. Sidaa marka u socotay waan kobcay. Oday adeerkayoo magaalada gaaskan la shita cuntada lagu kariyo lahaabaa shaqadii la galay. Muddaan ka shaqaynayo baraamiil weynoo 200-200 litir ku jiraan ayaan magaaladoo dhan u qaybin jiray Jabuuti, kolba dukaanada u dhigi jiray si litir litir iyaguna u iibiyaan. Muddadii sidaan ugu jiray wixii baa igu sii weynaaday. Dee waxaan ila wax mabda aan haystay baa hayde. Halkaa markaan marayo horta sidaasaanan anigu nin cilmi bartay maan ahayn markaa, oo iskoolle iyo sartifiiko haystaa Cabdinuur laydhaa maan ahayn. 69-kii bishii 12aad 6deedii, Ilaahay caafimaad buuxaa siiyey, Cabdi Tahliil Warsamaa yimiday Jabuuti isagoo ruwaad dhigaya la yidhaaho Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa.
Marka halkaasi waa dhankaad fanka ka soo geli doontid.
Ka soo geli doono.
Waa tahay. Mar kale Deeqo, dhankaaga waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawaa, mahadsan tahay.
Deeqo, inta badan dadku waxay kugu maqlaan magaca Deeqo Holan, bal magacaaga saddexaad.
Aad baad mahadsan tahay, waan salaamaya horta dhammaan. Aniga magacaygu saddexaan waxaa la yidhahdaa Deeqa Khaliif Muuse.
Waa tahay. Holan bal maxay kugu baxday?
Holan waxay igu baxday yaraantaydii baan Holan soo galay. Marka waxaan iska noqday gabar Holandeys. Markaan dhankan iyo Ingiriiska imid unbaa magacii Holan iskaga kay baxay.
Marka sidaasuu Deeqa Holan
Holan ii raacday, haa.
Aabaheedna wuxuu ahaa fanaaniintii waa beri buu ahaayoo fanaan buu.
Waa tahay, waa dhal fanaan. Waynoo dhuumanaysa. Waa tahay. Cabdinuur, inta ay jirtay Puntland waxaad waa markii kuugu horreysay oo aad timaadid, bal maxaad ka fikir caynkeeya baad ka aaminsanayd Puntland markii aad timise, maxaad kala kulantay?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, culimaaudiinka, haweenka Puntland, Dhallinyarada Puntland meel kastoo joogaan, debad iyo gudo, aad iyo aad baan u salaamaya. Puntland intay jirto waa markii ugu horreysay, laakiin iyadoon Puntland ahaynoo Soomaaliya 76-kii waa soo maro. Halkaa barxaddaan ku dhigo afar aqal bay ahayd Garowe 76-kii. Markii labaad ee igu xiga waxay 80-kii, iyadoo guryo yaroo kale ku bir laba sekadoo iska soo horjeeda iyo in yaroo ka dambeeya ahayd. Labadaa goor baan soo maray, laakiin maanta waxaan imiday iyadoo dowlad buuxda ah, maasha Allah, dal dhismay iyo dad dhisan oo cilmi leh oo maamul leh oo nabad leh. Waxaanan kala kulmay, waxaanan qaadee anigu markaa aniyaddeeda ku jiray.
Waa tahay Cabdinuur, Puntland baa timi, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ooda filaynin inaad kala kulantay. Hadiyad caynkeeya baad marka Puntland ugu soo talagashay?
Horta aad iyo aad baan u nasiib wanaagsanahay. Caleemasaarkii madaxweynaha sanadkii ka soo wareegayba Ilaahay la kulmiyey. Waa talabaade 50 guuradaydii fankaa iigu soo gashay Puntland anigoo jooga. 50kii sano ee aan fanka ku jiray, dadku da'da way qariyaan, Ilaahay ma qarin. Qof walba Ilaahay intuu siiya inuu iska sheego, runta ka sheega wanaagsan. Anigu 14 jir baan fanka ku bilaabay. 14 jir waxa weeye bishii 12aad 69-kii lixdeedii ayuu Cabdi Tahliil Warsame imtixaanka iga qaaday. Marka maanta lagu soo daro 50kii sana igu buuxa, 14 marka lagu daro 64 baanahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Bal heestii markaas aad ugu talagashay Puntland iyo
Caleemasaarkiisii baan la kulmay. Waxaanan u malaynayaa YouTubeyada in laga daawaday, aadna way farxad gelisay madaxweynaha iyo bulshadii meesha joogtay. Dad badan oo dibad iyo guda joogaana way igu soo hambaliyeeyeen.
Maasha Allah. Haddaba heestaas oo ahayd sanad guuradii aad kaga qayb gashay markii kugu horreysay imaashahaaga Puntland oo aad hadiyad uga dhigtay ayaanu jecelnahay barnaamijkan inaanu ku daafurano.
Heeska waxaa sameeyey abwaan aad u dacyar, Qamaan baa laydhaa. Qamaan waana abwaana. Jabuutina waanu ku kulannay laba goor. Ilaahayna halkan suukaya keenay. Isagaa midhaha sameeyey Qamaan, lixinka anigaa sameeyey. Miisiga waxaa tumay Mister Ayuub oo halkaa jooga, halkaa garab jooga, oo musician dhalinta cusub ee imika dee fanku u baahan yahayna ka mid ah.
Waa tahay, heestaasaan ku daafuranaynaa.
Bilicdii Sanaagiyo Buuhoodle iyo Sool, Mudug baallaqdeediyo barxaddii Koroway, barxaddii Koroway, kalabadiyownu indhaha ku basaasi. Bilicdii Sanaagiyo Buuhoodle iyo Sool, Mudug baaladeediyo barxaddii Goroway, barxaddii Goroway, kalabadiyownu indhaha ku basaasi.
Bulsho nabad ku waarto dhulka baxdaalya barya sama ku noole, beerkiyo bogiina burcad laysku mariyo, waxaad tihiin barhkayge. Bulsho nabad ku waarto dhulka baxdaalya barya sama ku noole, beerkiyo bogiina burcad laysku mariyo, waxaad tihiin barhkayge.
Wiilayga
Beriyo dadkan reer Puntland waan idin buseelo, idin baafinaye, bulshada reer Puntland barinaye ma nabadba. Wiilayga beriyo dadkan reer Puntland waan idin buseelo, idin baafinaye, bulshada reer Puntland barinaye ma nabadba. Bandarkii Qardhoodiyo boqortooyadeeni, beeringii Galgala iyo Dhahar oo barwaqa, Dhahar oo barwaqa, ballada iyo gorman Boosaasa tegaya. Bandarkii Qardhoodiyo boqortooyadeeni, beerigii Galgala iyo Dhaqar oo barwaqa, Dhaqar oo barwaqa, ballada iyo gorman Boosaasa tegaya.
8-dii bishii Jannaay Puntland madaxweynaha markii aan ku baaqniyo, farxad laysu soo baxay, bishaaraanu leene, idinkuna bilkhayr dhahaa. 8-dii bishii Jannaay Puntland madaxweynaha markii aan ku baaqniyo, farxad laysu soo baxay, bishaaraanu leene, idinkuna bilkhayr dhahaa.
Wiilayga beriyo dadkan reer Puntland waan idin buseeloon, idin baafinaye, bulshada reer Puntland barinay ma nabadba.
Kuwii layga beeriyo dadkan reer Puntlaano waan idin buseelo, idin baafinaye, bulshada reer Puntlandey barinaye ma nabadba.
Waa tahay, mar kale ayaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Haddaba barnaamijka fanka iyo suugaanta haddaad arki jirteen fanaan iyo wariye oo keliya issoo hor fadhiista, waa uu ka duwan yahay barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadweyne aad u fara badan baa nagala qayb qaadanaya. Waxaanu rabnaa inay su'aalo weydiiyaan fanaaniinta. Dabcan daawadayaal keliya ma noqon karaan, fanaaniin ayaa iyaguna goobta ku sugan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan isku soo laabanaynaa Cabdinuur. Heestii hadiyadda ahayd ee aad Puntland ugu soo talagasheenna, dee waa adiga adinkiyo Deeqaba aad wac ka siiseen. Haddaba taariikh fankii ayaan rabnaa markaa halkeed inaan ku istaagno. Bal taariikhdaadii fanka aad bay u dheerta, in badan baa dee sidaa hadda inoo sheegtayba dee 50 sano ayaad fanka kusoo jirto, ciyaar ciyaar maaha. Fanka maanta iyo fankii horena waad ogtahay farqiga u dhexeeya. Tusaale ahaan fanaaniinta maantaya, waxaa jira fanaaniin hore oo ay dhagaysan jireen. Adinku haddaba intaadan fankii iyo halkaad ka soo bilowday aad inoo gelin, maxaa fanaaniinoo idinka horreeyay horta balaad dhagaysan jirteen, Cabdinuur?
Waa runoo, qofku marka uu u soo socdo fanka u yar yahay, dad buu iska jeclaado, dookhiis jecel yahay. Anigu horta nin Allah u naxariista uu dhintay iga horreeyey oo fanaana oo Siciid Xamar Qoodh la yidhaahdo, halgamaa weyn oo xagga fanka ah.
Waa ninkii gacantana igu dhigay buu ahaa markii aan fanka soo galay. Abaal aan ugu haya, Allah u naxariista, Ilaahayna naxariis jannaha siiye. Laakiin markaan fan guud ahaan u soo qaado, saddexdan inaan ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa Siciid Xamar Qoodh, Cabdi Taali Warsame oo Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo, dee ninkii imtixaankaba iga qaadaya, sheegayna inaan fanaan buuxa noqon doono kolkuu kamanka ii tumay. Allah u naxariistay isaguna Maxamed Warsame Qaasaali Tabantaabo. Intaan ugu jeclaa saddexdan nin bahayd heesooda qaadi jiray ama aan ku dayn jiray. Fanka bilowgiisiina waxaan ku soo dhacay fandhisan oo Jamhuuriyadda Jabuuti ahaa. Markaa koox Gacan Macaan la yidhaah oo halgam dee taariikh kule dalka una halgamay dalka, badidoodina maanta wada dhintaan, Allah u naxariiste, ayaan ku soo biiray oon ugu yaraa. Alxamdulilah, gacan fiican bay igu qabteen, hadday abwaan tahay, hadday lixmiiste tahay, haddii ay heesaa yahay. Nin dhallin yar bay arkayeen, nin furfuran bay arkayeen, anaana ka samaysto. Markaa abwaanku hadduu wax qorayo u qori jiray, haddii wax debed ka doonayaan aniga u dooni jiray. Sidaasaa markaa hore laygu soo tallaabiyo oo la gaadhay in ruwaayad kasta oo la matelo in Cabdinuur wiilka hore la siiyo.
Waa tahay Cabdinuurow, fanaaniintaas aad sheegtay dee dhammaantoodba waxaa tiri Allah u naxariisto, way wada dhinteen. Fanku wuxuu lahaa dabcan jaranjaro loo soo fuulo. Adigu jaranjarada fanka aad u soo fuushay caynkee bay ahayd? Dariiq see abaad u soo martay fanka?
Fanku horta wax dukaan yaa loo leybsada maaha. Fanka biladiisa dowladina ma bixiso, qofkuna ma haysto. Ummadda shacabka ee uu heesayaa biladaa bixiya. Inuu qofku fanaan yahay iyo inaanu fanaan ahayn dadkaa bixiya, oo qofka sharaftiisa sheega halkaa uu taagan yahayna ummadda dhexdeeda aad ka arkaysaa. Markaa horta ilaa alxamdulilah bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee waxaan ku hambalyaynayaa, anoo markaa nin dhallinyarana wakhtigaa loo baahnaa, anigu aan taagannahay, niman kale iga wada waaweynaayeen. Waxaan ka helay kalsooni buuxda, waxaan ka helay sacab badan, waxaan ka helay tirtirsiin badan oo igu hambalyaynayaan. Filina maayo in biladaha aan sheegayaa qof walba ma heli karo. Fanku maaha codka macaan iyo joogga quruxda badan maaha, waa dabaca bulshada aad kula nooshahay, ummadda aad u heesto, dabaca aad kula nooshahay baa fanku horta waa kaa. Dadku qalad badan bay fahamsan yihiin. Qof cod macaan baa lagu odhanayaa waa fanaan. Haddii dabeecaddiisaba xun tahay muxuu fanaan ku noqon una ummaddiiba dhex socon karin? Waxaan maanta aad igu soo dhoweyseen ee aan ummaddaasi kaga hele biladaan kuu sheegayo waa dabac wanaag iyo balwad la'aan iyo ummaddaydoonan iska weynayn, ka weynna sidiisa ula sheekaysto, ka yarna aan ula sheekaysto. Weyda markaa dabacaa fanku kaa saara ama kugu soo dara.
Waa tahay. Weli waxaan rabaa inaan ogaado bal dariiqii, tusaale ahaan codkaaga, ma codkii baa lagaa tijaabiyey oo tijaabo cod baad ku soo martay? Yacni halka aan doonayo on kuleeyahay dariiqa aad u soo martay waa sidaas oo kale.
Aad baad mahadsantahay, dib baad igu soo celisay inaan ka hadla bari bilowgay ba ahayd. Cabdi Taali Warsamaa wuxuu midiyey, Ilaahay ha caafiye, 69-kii bishii 12aad lixdeedii, isagoo markaa ruwaad ka wada la yidhaha Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Waa ruwaadda Cilmi Boodhari oo Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle uu lahaa. Ruwaaddaasi iyagoo wada ayaana hortoodan ku heesi jiray. Laba abwaan oo Ibraahim Gadhle Allah u naxariistay iyo Xasan Cilmi labaduba way dhinteen. Waa labadayda abwaan ee gaarkay ahaa ee anigu maanta magacani siiyey. Mar alla markay rawaxayaan baan hortooda ku heesi jiray si ay arkaan ee cadanay cadayga dejaadka tufaan. Mudda ii fiirsanayeen, hortoodaana ku heesaa. Maalin bay soo qabteen, 14 jir baan ahaa maalintaa. Waxaa la ii geeyey Cabdi Tahliil oo kooxdii dhex fadhiya iyo fanaaniintii Jabuuti oo isku wada fadhiya. Bal ninkan imtixaanka qaad baa layidhi. Dabeedna Onkod Roob Kuma Daayuu ii tumay, haddana hees kaloo qaraamiyuu tumay. Labadaa markuu ii tumay, Ilaahay baa afkiisa ka soo saaray, ninkani waa fanaan buuxa, umana baahna imtixaan laga qaadiyo wax lasoo maro. Sababtaa ninkii codkayga aan ku dayin jiray baa imtixaan iga qaadayo, nasiib u yeeshay. Dabeedna muddo yaroo gaaban markaan joogay, waxaan nasiib u yeeshay ruwaadda inankii labaad inaan matelo anagu oon Cabdi Taali la matelo, masraxii ugu horreeyey la soo joogto, iyo Habboon Cabdilaahi
Alla yaacisay. Waa tahay, weli fankaagii baanu dhex jibaaxaynaa, waan kuu soo laabanayaa. Deeqa, waa Deeqa Holan.
Aniga hadal Khadraa iimaba yaalo, sheekadaasaa igu socota.
Adiga waxaad leedahay dee bes mar haddaan Cabdinuur Allaale mar haddaan ag fadhiyo waxaad leedahay khalaas. Adigu dhan fanaan baa tahay, maadaama aabbahaa musician uu ahaa, dee fankii buu ku jiray. Fanka ma waxaad leedahay waxaan ka dhaxlay, maxaa la yidhaahdaye, dee dhankaa iyo aabba xaggiisa, mise waxaa leedahay waa wax adigana habigaaga ahaayo saasaad fanka ugu soo gashay?
Khadraa, horta waa su-aal fiican baad weydiisay, aad baad u mahadsan tahay. Labada dhinacba way noqonaysaa. Waa midoo horta aniga wix aan jeclaa oo hamigeyga ku jiro ahaa oon mar walba ku fakeri jiray, muxuu ahaayey, inaan ku daydo weliba laba gabdhood oo fanaaniinta aan agtoodana ku dhashay kuna soo koray. Allah u naxariista, mid way dhimatay, Shamse Cumar bay ahayd, iyo Khadra Daahir. Yaan aad u fiirsan jiray oon aad actionkooda iyo heesahooda u jeclaa. Marka anoo yar baan Soomaaliya liiga soo kaxeeyey, waxaan imid Carbaha iyo dhulkaas, kadibna Holand baan soo galay. Ma helin marka fursado aan fankii iyo wixii wadankiina burbur baa ka dhacay, kadib ma helin. Marka Ilaahay wuxuu ii bixiyey koox afar qof mise shan qof miyaa, ma garanayo, Cabdi Nuur Allaale uu ku jiro, ay ka tirsantao Holand jooga. Horta ani caawa nasiib gooniya iyo farxad gooniya yay ii tahay ninkii ugu horreeyey maslax isoo saara ee maxaan ku rahdaa gacanta isoo qabta. Iminka asaga Allaha caafiye, Cabdi Tahliil buu ka sheekeynaya, laakiin aniga way ag fadhiyaa ninkii iigu horreeyey ee fanka isoo saaray, gacanta isoo qabtay, ee igu yiri, igu dhiirigeliyey, "Naaya, dhaqaaq, waad heesi kartaa," anoo baqaayo. Marka caawa farxadan lasoo koobi karin horta ku jiraa. Dhinacii aabbana waan ka wataa, Allahi raxmo, oo musician ahaa.
Aabbahay buu dee wada shaqaynaya, saaxiibtinimo ka dhexaysay, oo dhankaana adeerkay buu ka ahaa baa leedahay, xaggana wuxuu ka ah. Waa tahay. Riwaayadaas ayaad markaa adigu wax ka matashay.
Riwaayaddii ugu horreysay een dhigo ama stagekii ugu horreeyen soo fuulo wuxuu ahaa stagekii Cabdinuur, kooxdii Cat Mars ee reer Jabuuti ay dhigayeen oon kala qayb qaatay ahayd.
Riwaayadda door caynkee baad ka ciyaaraysay marka adigu?
Inta badan heeso majaajilo me wax yar unbay ahaayeen, heesaan ka ciyaarayay inta badan, walow aan jeclaa inaan Cabdinuur la heeso oona fursad ii siinin, laakiin ay Puntland ii fursadii siisay oon Garowa kula heesay. Intaasoo dhanna waan raadinaya inaan la heeso. Jigjigaha dee ase group ahaana u heesnay, laakiin keligaa weli caawa igu horeysa inaan kula heeso.
Aada hees ula qaaday. Marka waxaa leedahay dee caawa nasiib gooniya iyo farxad gooniya ay kuu tahay. Waa hagaag. Heesta dhankaagaad inoo soo qabanaysid markaanu ka yara nasanno heesihii maaragtay dee wadaniyadda iyo Puntland loo qaaday, heesaha jacaylka ayaanu jecelnahay dee aniga iyo dawadayaal kaleba inaan dhagaha xoogaa u yara raaricino. Marka maxaad inoo soo qabanaysaa?
Waxaan kuusoo qabanaya, Khadraay, heestii ugu horreysay een video duubo. Maxaan ku rahdaa, ama aan heese way ka horreeyeen, laakiin heestii ugu horreysay dadweynuhuna ay jecel yihiin oon video ka duubo waxay ahayd hees ay leedahay Khadra Daahir ay qaadi jirtay iyo Caabi Miro Dacar oo Jeegaan la yiraahdo. Marka heestaasaan kuusoo qabanaya.
Heestaadii kuugu horreysay oo video aad ku
Videogii igu horreeyay, heestii igu horreysay maaha, waa 2010 waa videogii igu horreeyay, laakiin 1996 kii bay ahayd markaan riwaayadda wada dhigayna.
Mara waaxid. Marka heestaa Jeegaan ayaynu ku daafuranaynaa barnaamijka. Waa tahay, yacni dhankaaga heesaha jacaylka waa tahay. Haye.
Dunida joogiyo cimrigay intuu jiray quruxaa shaqay dhicin, qurux jamaasha oon dhicin, oon dhicin.
Tahay jawaabtay maxaad oran iyo weliba codkii baxsanaa ee Deeqa Holan. Intaasi haddaan uga soo laabano, Deeqa Holaney, waxaa la yidhaahdaa gabdhuhu markii ay hees qaadayaan, haddii halkaa ay qabtaan, indhahana ay isku qabtaan, waxay gudbinayaan dareen kale oo gooniya. Adiga markii heestaa markaad qaadaysay, waxaan fiirinaya dee wejigaaga, indhaha waad yara maaragtay, halkaasna hadba waad ku soo celcelinaysa inaad qabatid. Heestaa maxay kuu gooni ahayd ood uga soo xulatay?
Jookha kuu lulo, jookha yacni xaggaas inaan jookha kuu lulo. Jawaabtay maxaad odhan yaa xaggaa u taabanaya, indhaha iskuma qabanayn heeska, because heeska si gooniya un jeclahay horta, Khadraay.
Heestaasi maxay heesaha kaaga duwanayd maadaama heesta horey loo qaaday?
Waxay iiga duwan tahay waa first hees and video aan leeyahay anigu aan u sameeyay ahayd, dadkana aad indhahooda u soo jiidatay, in badanna laga hadlo, inkastoo aan horta fadhiid iska ahay oon fiidiyoyadaba ku degdegin, laakiin waa heesta iigu hadal haynta badan. Anna waan jeclahay, dadku inay ogyihiin baad moodaa. Khadra Daahir baan ismoodaa markaan qaadayo, saa darteed baa markaan indhaha isugu qabtaa.
Waa tahay, waad ka yara leexleexanaysaa, laakiin halkaasaa uga haraynaa.
Ay, Khadra Daahir u daa, Khadra Daahir baan iska matalaya anoon iska dhigayo.
Hagaag. Cabdinuur ayaan usoo laabanayaa dhankiisa. Deeqaad baad mahadsan tahay. Cabdinuur, dee waqtiga waayo badanba waad usoo taagnayd, maasha Allah. Bal dhanka jacaylka horta saad isku tihiin, weli jacayl dhaba intuu kugu dhacay kaalimahaaga suugaanta ma ku cabirta?
Dee xoolahaba u helaa, bini aadmi iska daay, xoolahaasaaba jacayl isku raaca. Waxaanan filayaa qofkaan weli jacayl helin inay wax badan adduunka uga dhiman yahay, noloshuu ka badhiyay jacaylku. Runtiina anigu jacaylo badan bay soo maray, waana isoo maray, waanan ka heesay oo heeso badan oo jacaylkaygu leeyahay way jiraan. Walaba timaaldhaaley ama taabayo hele ama tahay abidkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah 8100 mayl adigoo socdaal tegay inaad saacad libidhay kaa siisan maayo, waxaanay sacaaday surinka ka arkaya, adiguna sidee tahay ina mayla socotaa. Markaa jacaylka anigu waan soo dhadhamiyey, iska daa ku aniga igu dhacee, waxaan jeclahay laba qof oo isjecel markaan arko ayaan inaan qasab ku barto labada qofba ayagoo kaliftaa.
Jacaylkii kuugu waqtiga dheeraa marka keebuu ahaa? Ilaa jacayladu way badan yihiin.
Jacaylku kaa 8100 meel adigoo socdaal tegey inaad saacad libidhaa iga siisan mayso, waxaanay sacaaday surinka ka arkaaye, adiguna sidee tahay ina mayla socota.
Ma is hesheen markaynanta?
Waa la ishelay haa, laakiin ma ismaanaan calfan oo dee guri kumaanaan wada.
Waa hagaag. Weli fankii iyo marxaladihii uu kala duwanaa ayaanu ku meeraysanaynaa. Labadii qarni ee fankaba waad soo joogtay. Bal fankii hore iyo fanka haddeera farqiga u dhexeeya muxuu yahay, Cabdinuur?
Fankii hore iyo fanka maanta, alxamdulilah, ilaahay baa ii soo joojiyey. Fankii hore fan waxaa mustaqbal leh, in maamul dowladeed sidaa u dhisan yahay buu fanka hore u dhisnaa. Kalgacayl dhabiina uu ka dhigi jiray dhexdooda, oo kooda xanuunsan iyo kooda magaranaysaayay dhibaataysan si dhaqdhaqsaa loo ogaanayay. Waxaa intaa dheer ciidda iyo calanka iyo nabadda dee madaxweyne ma samayn karo, shicibna ma samayn karo, waa iyaga. Af Soomaaliga sidiisaba mas-uul buu leeyahay afku, fanaan baana ka mas-uula. Marka anigu fanaan ba odhan maayo, macallimiin ba hayan dadku, weliba abwaaniinta markaan eego. Abwaanku waa macallin iskool joogo oo ummaddan ruwaadaha u dhigayo, wax tegey iyo wax jooga iyo wax soo socduu ka hadli jiray. Waa ruux lagu ladhaya abwaanku. Dadkan wanaagsan ee la jeclaanaya masraxa imanayaana waa nin dee 50 qof oo iminka iskool ku wada jira ayaa lagu odhanaya 25 baa baasay imtixaankii, 20na way hadhaa lagu yidhi. Haddaba tabtaasoo masraxunayoo wixii ay abwaaniintu u dhiibeen ninka sidiisii u muujiyey nin cashira dhigay buu ahaa. Midda labaad, waxaanay ka hadlayaan wax dadkan bulshadani daawanaysa ka dhex dhacay buu ahaayee, wax ka duwan maahayn. Iyaguna wax ku qaadan jireen ifan dowladaha ka dhexla oo sharciyo aan dowladda ka maqan ayaa marka ruwaada la daawado laga dhexelaa. Sida annaga imika xaggayga markaan ka hadlo, xeer qoys maanaan lahayn.
Annagoon xeer qoys lahayn baan ruwaadahayga ku jiray. Xeerka qoysku leeyahay ayaa qoobka naga xidhay oo qaraabadii yidhi meel ha qabanina, waa qodob su'aale. Muddo dambe oo dhowr iyo toban sana ah xeerka qoyska naloo sameeyey wasiirka. Waxaa ka mid a dee waadigan arkaya culimadeennu shalay mid bahayd, iyagoo shalay mid ahaayoo dad qaadiriye ohoo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo maqaamyadeenna iyo wax walbaan lahayn. 73dii ba ahayd markaan ka heesaynay. Hadmay baddu waalato halkii weyna dhige ka timid, hadmay wardigiyo tusbaxa wadaadadu daadiyeen, hadmuu qofku waanin jiray isagu wacadkii jabshaa. Waxyeeladan dhacay maqlay miyaan waantoobayaa soo waraabayaal qatanaa wax badan weylow maan diran. Inuu wadaadkani kitaabka iyo tusbaxa tuuri doono, uu qori sulan doono halkan 73kii baan sheegnay annagu. Abwaan baana ka hadlayo, waa wax Ilaahay hibo u siiyey abwaaninta.
Waa tahay, halkaas ayaanu joojinaynaa, waanu usoo laaban doonaa.
Markaan tii horumaan ka hadlay fanaaniinta maanta. Fanaaniinta maanta horta nasiib bay leeyihin, marna nasiib darraa ku dhacday. Shalay toole 20kii sano ama 30kii sano fanaan baa soo baxaya cod macaan oo ku soo biiri jiray hobollada. Itixaan sharcigana laga qaadi jiray, albaab laga soo galow lahaa, kaman baa loo tumi jiray, hees qaraamiya ayaa loo tumayaa. Heesta qaraamidii waxay kaga duwan tahay wax la qaado lixda xadhiga ee kamanka laga tumaya gaadhaa. Waxaa la eegi karaa qofkani intee sannadood buu heesi karaa, xadhkaha siduu u gaadhi karaa ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya. Itixaanka loo eegaya codkaasu ah 60 xadhig ma gaadhi karaa qofku. Waxaa jira meel gabadhi ka heesto iyo meel wiil ka heesto iyo meel u dhaxayso labadood ka wada heesi karaan. Marka fanaankan la qaadanaya waa fanaanka xaggiisana ka heesi karaa, gabadhana la heesi karaa, dhexdana ka heesi karaa. Ee weliba intuu ka yimaado ka sare uu isagu ka heesaya ka dhexdaba ka tago, gabadhu halkay ka heesaysa kala heesi karaa ayaa loo eegi jiray oo cod baa la eegi jiray intuu jiri doono codkani hadduu wadka nool yahay. Albaabkii haddaba uu lumay, wax gooste la garan maayo, daaqadihii albaabkii waa lala baxay. Laakiin nasiibka ay yeesheen baa waxay tahay 50% haddaanan been sheegin, dee ilaa 30ba ka soo qaad, aad codkoodu cajaayib yahay oo dee aan odhan karo codadkoodu way kula tartami karaan raggii hore, way jiraan. Laakiin albaabkii xidhnaa kamaa uu soo gelin dee kan codka macaan lihi albaab furan buu soo galay. Albaab furan markaad gashana dee waxa gudaha ku jira wax walbaad kala kulmi. Nasiibna umaa yeelin, annagu dowladaan soo gaadhnay, gacan baa lagu qabtay ama nin maalqabeena qabani jiray oo fankan dhisi jiray oo qalab u diri jiray oo aqal u kireyn jiray. Nasiib darra ma ay helin iyagu wax ururiya 40kan codka macaan wax qabto oo ama dowladda ahaato ama nin maalqabeenaba ahaatee, horta wax ururiya ma helin. Reerba ow yaa kule bay noqotay, ku daba jooga iyo ku guda joogaba iska dhawaaq bay noqotay. Baal midda labaad, heeska marka annaga abwaanku noo sameeyo 10 cisho halkaasuu sordhigaya maalin walba. Kelmad shalay la wanaagsanayd ayaa maanta la xumaanaysa, kelmaddii buu beddelayaa ilaa ay ka soo go'do way dhammaystiran tahay yidhaa. Abwaankuna ma siin jirin. Ninka loo dhiibaya lixinka samaynaya, nin kastaa lixin ma samayn karo. Ninka lixinka sameeya codka saaraya waa nin dhaqanka Soomaaliyeed gees ilaa gees dhaqanka lagu ciyaaro hogagoodii haya. Waayo heeskani hog buu ka yimid, haddaan hoggiisii lagu tumin heeska la isdhaafiye dadku nacaan buu ka mid yahay. Anoo caawa micnayna weligay maan micnayn, aan xabad kuu soo qabto ama laba, yacni waxaan inay professional tahay codku ninka samaynaya. Jacayl lama moosi karo sidii mayaygu da'aa, mirood buu kugu dilaa, midiya dhiig loo sitaa, qalbowlaa kaa marsha. Qacdii kale waxaan lahaa nin maqanoo meel fog jira anse meerkaaga tagin, miyaa malab loo tufa, macaan loo saydhiya, muraadka lagu xidh. Aabbihii waa Baarcadde. Markaa midhahan Baarcadday ka yimaadeen oo aabbahood waa Baarcadde. Sidan u socodso maaha. Adii kale waxaan laabuntay jacayl lama moosi kara oo sidii mayaygu da'aa, mirood buu kugu dilaa. Durbaankii lagu tumayey Baarcaddaha inuu ka tumo loomana sheegay ninka lixinka samaynaya. Midhaha marka loo dhibo waa inuu gartaa inuu Baarcadda yahay.
Hoggii Barcaddaa waa inu durbaankiisa ka sameeya. Nin cod macaan inuu hela ama gabadh cod macaan. Markaa heeska adduunka loogu jeceliyo waa heeska hogagiisii hela, qof cod macaan hela. Haddaba maanta waxaa yimiday ama buug ha ka soo akhristo, gabayadii ha kala soo dhex baxo, ama haba curiyo dhalin aad. Horta waxaan u hambalyaynayaa dhalin gabayada tartanka ku mara oo aad u tiro badan oo maanta soo baxay. Abwaanku shalay hadduu kow iyo laba iyo saddex ah, dee 50 baa jira maanta sugaanliye. Laakiin waxa jabkii ku dhigay xeerkii ka joojin lahaa kelmadda ma yaallo. Inan baa sameeyey midhihii yaraa, halkan uu la fadhiyaa. Midaan weligiiba hog dhaqan arag ayaa loo dhibaya, laxinkii baan saarayaa buu yidhi. Laxinkii buu caawa saaray. Inaan halkan tumayo oo isaguna iska lacag yar iskaga baahan oo organkii bartay ayaa loo dhiibaya, waa kan miisigii baan saaray buu yidhi, oo weliba waan casriyeeyeya. Caawana YouTube-kaa lagu riday heeskan. Haddaba control dee ma soo marin. Nasiib darrada haysata dhalinyarta ka mid tahay. Way jiraan kuwo cod macaan oo kusoodii ugu dhacay. Midda labaad, durbaankan laga heesaa waa toddoba nooc, toddoba nooc oo mid walba toddoba yahay weeye. Fogos, samba, karakriis waxaanay leeyihin. Ridmiga maanta lagu heesaa waxa weeye xaragada dibiga, xarada dibiga xoola. Horta ridmiyadani dee xoolahay ka yimaadeen. Dibiga xaragadiisu waa sambo, waxa weeye fogos. Dadka maanta heesaa fogos bay ka wada heesaan. Sambana ma ay gelin, karakriis ma ay gelin, rumba ma ay gelin. Waxaasoo dhan uu dhiman yahay. Fanaankuna fogoska qof kastoo Ilaahay abuuray oo iska noolay uu raaci karaa, laakiin meelaha lagu kala hadhaa waa karakriiska. Kuma xaragoon kartid, waa dhig iyo saambada iyo weli lama gelin oo cashiradaasi horta dhalinyarta u dhimayn. Habase hatoo dee fogoskaa lagu heeso. Fogoskii dee waa ninka ka dhex sheegaya 40% cod macaan baa ku jira. Waxaan waa la bartaa. Marka waxaan leeyahay kolleyna wuxuu u baahan yahay.
Waanu usoo laabanaynaa Cabdinuurow. In badan baan rabnaa inaanu falanqeyno bal fankii hore iyo fanka haddeera farqiga u dhexeeya iyo dhalinta haddeera fursadaha ay fanka u heleen iyo dhalintii hore ama fanaaniintii hore fursadihii ay markaa haysteen. Hase ahaatee waxaad moodaa dadku inay yara caajiseen. Kaalimaha suugaanta ayaan rabnaa hadba dhinac inaan u ciyaarsiino. Waxaan rabnaa bal heesahaagi adiga jacaylka ah, bal albunkaaga jacaylka inaad bal mid inooga soo qabatid.
Waxaan kuu soo qabanayaa horta dee taariikhadan ku sheego adaaba yaabi doona. Anugu markaan kule heeskan 73-kii baa la sameeyey, waxaa laga yaaba dee inaad dhelanba adigu maba dhelanba dee iminkaabaan kule hay, laakiin yacni uma soo qaadeen heeskaa, waan ugu jecelahay, laakiin heesaa jacaylkay ka mid yihiin. Heesta Hanaq laydhaa baan soo qabtay.
Hanaq, waa tahay.
Waxaa sameeyey midhihiisa Allah u naxariista Xasan Cilmaa sameeyey, lixinkiisa Cabdiraxmaan Cali Xirsaa sameeyey, waxaana ku luuqeeyey 75-kii.
75-tii, ciyaar ciyaar maaha. Waa tahay, heestaas ayaa rabnaa inaan ku yara nasanno, waan isku soo laabanaynaa.
Anunbaadiyo jeer ku hiilinayo hareertaqaada jooge, anunbaadiyo jeer ku hiilinayo hareertaqaada jooge, waayadan makhiilani wax ku helayna mooye, waayadan makhiilani wax ku helayna mooye, hadalkii macaana wadigu hanwayse, hadalkii macaana wadigu hanwayse, alaab caanaheedii hadhubkiin ku shubay, sidaan kugu agarbaxay igumaad hambaynini, Sidan kuugu agarbaxay igumad hambaynine. Hedduu way ku jeceshahay, waanaan ku hawayne. Adna hanaqa, adna hanaqa igu hay, adna hanaqa, adna hanaqa igu hay. Hedduu way ku jeceshahay, waanaan ku hawayne. Adna hanaqa, adna hanaqa igu hay, adna hanaqa, adna hanaqa igu hay. Intaan gabaad qabkaaga haasaawin jiraaye, guurkula haloosiyey. Intaan gabaad qabkaaga haasaawin jiraaye, guurkula haloosiyey. Hoobaa la moodiyey weli hooya may dhalin, hoobaan la moodiyey weli hooya may dhalin. Midaan haybadiyo qurux adi ku hor dhigaaye, midaan haybadiyo qurux adi ku hor dhigaaye. Waan kaa khilaayo umagaagu igu noqoy sida hogol da'aysiyo ircaaleen le iyo duug, sida hogol da'aysiyo ircaaleen le iyo duug. Hedduu way ku jeceshahay, waanaan ku hawayne. Adna hanaqa, adna hanaqa igu hay, adna hanaqa, adna hanaqa igu hay. Hedduu way ku jeceshahay, waanaan ku hawayne. Adna hanaqa, adna hanaqa igu hay, adna hanaqa, adna hanaqa igu hay, adna hanaqa, adna hanaqa igu hay, adna hanaqa, adna hanaqa igu hay.